Gargaraaca hal mar gacanta saara gabadhii oo iska ooynayso waa tana.
Meel walba.
Alaabtii jijibiyey.
Nacala sinjihidaada farcaada ku taala baastirkii oo noloshaada dhammaada haddana maalintiisi waa inaan ku dhaayay baaha.
Shaashada gacanta saara, walaalayaal.
Anuu rabaa inuu igu dheedheelo, macnaha waxaa isdhahda qof muslima oo jooga xamarnaa ku dheedheel adaa saas waa baabasiir ka qaba baastirkiio. Waa runtaa, qof iyo jooga wiil mayla dhalin, laakiin noloshaada dhammaanaadaa burburinaayo. Meel walba inaan wax ku shuba ballan waay. Maanta qof biniaadana u baahanahay malaha. Dhib walba way gaarsiiyey, dhib walba. Waryaa, 5 sana isqabnaa, 5ta sano ka mid saddex ka mid uu khiyaanay, nolol xun igu wadaanay, uu igu sameynayo.
Ayo, ma waxaa beena gabadhan inay gurigii iska gubtay, ay jajabisay oo qol walba saaran tahay? Miyaa been ah? Midda kale, Ingiriisa loogu soo qorayaa, ma aragta, she was jealous. Hadday jealous ahayd, waa maxaa naga qusay aniga? Maxaa qaldan? Sister ugu soo qoray, maxaa qaldan? Gabadhan koray saaran tahay, maxaa kaa qaldan? Dose qalbadaa ku jaban be. Qoftan haddaa la degi kartid la deg, ani ma soo saarin meeshe. Haa.
Muusigan meesha ka keenta ma garanay, i dhegeysanaa.
Dooda dhanaan bedelaynaa maadaama ay kan bilaabeen. Tii ugu dambeysay aa ka hadashaan ka hadlaynaa rag la wasi jiray. Marka saasay rabaan inaan ka hadalna raggii la wasi jiray. Haa, ii daar muusikada, muusikada ii daar, muusikadaaba shidan be. Sii daa muusikada, muusikada noo daar.
Ma aniga?
Haa, muusig fiicana kuu shidan.
Maya. Maya.
Noo sii daa.
Adigu muusig kuu daaray, ani ma ahan.
Waa adiga wuxuu daaraya muusikada, maxaa qaldan?
Ma ahan.
Hee.
Ani miya wuxuu u daaran yahay? Ma ahan.
Adi waa wallah. Bismillaahi, maxaa qaldan? Ala naagahan dhilooyinka aa qolkan qacqac iska soo qoraay. Bar dhilooyinkan maxay soo dooneen? Habeenkaa inta imaato 10 dhilaa hoos kuu soo fadhiisanayso oo qabiil kula sheeganayso, isku qabiilaan nahay ku dhahayso. War waaba nagu waashteen dhilooyinka. Acuudu bikalimaat illaah.
Qof bini aadan xaaskiisa uu ku sameyn. Walaalayaal, liina lama yahe, iga baxa. Abaa, deriskayga tahay ku iska bax. Xal waa iska bax abaa, iska dhaaf, iska bax, waa ku baryaa. Adi waxaa leedahay kaa jibi.
Fag anu ahaa miyaa waxa?
Waaso adiga soo maahayn walaal, marmar waa qadka halaabee.
Haa, waa yaaban ani waxa mooda wallahi ina adi dhegaysanaysa. I'm sorry abo, wallahi.
Maya, maya, waa muusig fiican oo ahay, waa la yaabana. War dad meeshaana waxaaba la isku dayaaba ugaaso in la kantarooli karo. Saan ma been waa baba. War waxaas ka ilbaxa.
What they talking about? War sheekada ii wad.
Waa dad xanuunsan.
Ninkii maxaa tiri? Faranfar walaashiis baa naag kale ka dhowda ninkii.
Faranfar walaashiis Waaye naagta oo laba gabdhoo walaashiisa aa laysku agwasay. Mid ninka caadi u qabay, midna waa iska gasho jiray. Ma fahamta adig?
Luu awalba wacalay ahaayeen, ma maxaa ka sugaysa awal xaaraanta?
Haa, adiga ee doose kab soo qabso, soo qabana laha u sheeg. Ada waxay kaa been waaye. Bi maxaa been ama ooyintaana been ah Soomaali?
Ciddaan sheekaa kuu sheegaya, ciddaan xashiish baa lagu soo koriyey, ma garat?
Sax.
Odayga Ismaacataa baa beer lahaan jiray xashiisha, ma garat?
Farfar soomaa.
Reylowlaha dhan xaaraan baa lagu soo koriyey, say biyaana iyo isbaara, ma ila socotaa?
Waa kula socota. Ismaacaad doontu waa lagu wasay soomaa asaga?
Iyo ex control.
Hadalkaaga.
Oh my goodness. Marka
Haa.
reerkan ayagoo dhan baa kusoo koray, maxaa la oran jiray dadka inay xadaan, tuugnimo, inkastoo ra'yiyaasha yihiin, Ilaahu rabbi ayeeshay.
Haddii dhilooyinay u bateen ina adeen maxay tirahayn hadda hoostan wax kusoo qorayso waa dhilo.
Mas-uuliyoontooda dhilqaniisiinay ahaayeen.
Ayagaa dhilooyina, madaxdoodaa qaniisiin ahaa.
Waxay soo qorayaan fiiri hadda mid hadda la celi waa Sheeko caadi iska sheekaysanayna, baq baq baq, sharmuuto kada qolka.
Madaxdoodaa maraakiibta lagu fuuli jiray.
Bal fiiri waxay soo qori kuwindose.
Qolka maxaa looga digay?
Waa dhilo.
Qolka nin cayro in adeerkeed
Aabaheedaa wasi jiro kuwindoseeda midaan wadato, waan isku asxaabta adeer u ah gawar.
Mareesa halbaa.
Waa kaas ahaa, wallahi maxaan been kaaga sheega? Qolkan adaa iskale in adeer, gobta adaa iskale. Ani dhilooyinka ma sharfo, adigoo kalaan sharfaa. Xanaaq ayaga
Horta habeenkii dhawata aad baa u qosla markaa tiri naag sacada oo madaxa bixisa, qosolkii baa iga dhamaada moogta, waa la iisoo diree.
Maxay ku dhaheen? Shaashada garaaca bal 10 gaarsiiya.
Video baa la iisoo sheergaray fani ah ee Xasan Jeesow, ma garatay?
Haa.
Waxa ahayd naag sacada oo kaadida cabta oo digirta karsata oo madaxa bixisa ku dar marka.
Haa, dee ma isla joogna markaasi wax xan ma ahayn.
Alla Markaas maxaa la igu yaal.
Xan ma ahayn.
Anyway, Xasan Jeesow
Bal hadda sharmuutadaas intay kiisna gelisa fiiri, waa dhilada inta fadhiisa doose. Waxaa dulmigaas bilaab sheeko caadi aan iska wadanay, waa iska sheekaysanayni, ani afka ila soo gashay, adi sharmuutay kuu soo qortay. Bal dhila kheyr ma leh artan faranfaray difaaci shalay markuu caynayay gabadhaan maxaa ugu difaaci weyse?
Xasan Jeesow gabar miskiina weeye qofka hadda meesha comment ku qoray. Horta aad baa uga xumahay Xasan Faranfar, Cartan Faranfar miya wixii jiray, wixii ku dhacay walaashiis waa runtii wax laga xumaado.
Laba walaalihiisa waayo la isku korayso.
Gabdhuhu ma labadu walaalihiisa?
Midow ninka qabay, midda kalena waa dhiigga markuu ku dhaco oo iska wasi jiray.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Niyo aniga qalbada i jabtay, aad baa runtii uga xumahay. Waa wax fool xun oo laga tacsiyey runtii, wax lagu farxa ma ahan qoyska waxa ku dhacay. Ma la soo xiray marka? Dowladda ma soo xirtay waxay dhibaatadaas geystay?
Soomaali maa naag la wasa lixira, waa ogtahay, waxaa leeyahay iska sabar.
Ee Naagta kale walaashiisu uu xaaraan waay markaasi in la xira maahan.
War dadkan xaaraanta ay ku jiraan iyo waxa adig kaa sheegayaan tay ku jiraana badan dabal ah. Nin hooyadiis wasaa lahayaa miga rumaysanay. Ismaayaa lagu dilay.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
hadlaysaa.
War Ilaahay Soomaaliha u naxariista, walaa wax laga xumaado waa caloosha ay xanuunta caawa aniga.
Laba adiga maanta dadka ugu nadiifsanaa ku jirta, adigu sharafta iyo qiimaha badan.
Oo Cantar Faranfar muxuu samaynayaa marka? Muu soo dilay ninka walaashii, labada gabdha walaalihiis isla wasay?
Jaadaaba loo qaadayba, caadi waa iska faraxsan yahay.
Niyo aniga dhaqan xumadaan ka yaab, ninkii fahmi fiicanay fuulayna qaad baa loo qaaday. Maxay tahay sacadku dhaqan xumaday barteen?
Faham fiican weliba ninka markuu wasay.
Siilasha Sacad ma waxay noqdeen maxaa la oran jiray, cidinagama lahan may noqotay niyo dhaqan xumadan yaa noo bilaabay.
Dee candhaaba Lacagaaba lagu qaatay, 50,000 aa la keenay gabadhaas. Markii la keenay habrarteeda oynaysaa inta iigu timid, anay saaxiib ila tahay, waa isoo salaamtahay. Lacagaa lagu qaata abbaay. Ninkii weliba saas farta markuu ku yiri uu biyaha ku dul shubay, waa la qabtay, moogtahay?
Oh my God, oh my God.
Afar marduufoo jaad ah, afar baakad meeqa waaye? Adig waxaan dhammay $6, $9.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun.
Markaas u fadhiisatay, maskaxdii sii noqotay, maskaxdi ayaa hal mar isrugtaan ku dhahay yaa. Marka waxaan waa iska caadi.
Inaa lilah. Maxaa la oran jiray, maxaa aniga caloosha waa calool jilicsanaa.
Adiga waa calool inaan kuu sheega maan abba waa kaa bedelaa masawirkan, laa xawla walaa quwwata.
Wallaahi bilaa caloosha xanuuntay dhibaatadaas gabdhahaas ku dhacday.
Kaa bedelaya walaal.
Ninka xunka cantara farafar ma jecli, waa nin xun, dhaqan xun, laakiin gabdhaha masaakiinta dhibaatada loo geystay waa wax laga xumaado wallaahi. Caloosha ay xanuunta aniga hadda inaan digir soo karsado wey iyo macsaro.
24 saac. Quluuquu ku jiraa, hala soo caayo, ugaas soo caaya, ugaasa saan dhaha, ugaasa kan dhaha, ba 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 ba, ugaasa yeela, ugaasa. Ugaas waa qof shaqaysto, fiiriyaa, oo Ilaahay wax baray oo laandheere ah oo Habargidir maanta gabdhaha laga dilo oo laga tilmaamo qurux iyo qaayo ah waaye. Lacag isii ugaasoy mase waa ku cayna. Ilaahay muxuu qadaray xalay